Cayaartii ba soo dhamaatay, maxay ahayd? Musharaxa joogaan salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin waa salaamantiin, galab wanaagsan. Waa idiin mahad celinayaa marka hore soo dhaweynta, weliba xilli roob da'ayo oo socodkii iyo hawsha aysan fiicnayn oo aad timaadeen, aeroboortka noogu timaadeen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa inta hadda joogta goobta iyo inta banaanka joogta iyo inta na maqlaysa, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay salaantiina iyo soo dhaweyntiina iyo farxadda aad nala wadaagteen intoo kale aan idiin qabno. Deegaankii aan ka nimid, radii baan ka nimid, aad deegaanka ma ogeydeen, nabad iyo barwaaqo iyo doorasho iyo horumar baa ka socda. Iyo markii si kale lagu daro, is-ogol iyo isu talasul iyo israbitaan. Dad rag badan oo saaxiiban nahay oo mararka qaar kabaha lasii istaagaa meesha galabta halkaas ugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay marmar kabta lasii istaago, wax laysu qabaana ma jiraan. Marka cayaartii ba soo dhamaatay, maxay ahayd? Cayaartana waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan hayn bacdi ugu amaayo. Wixii kale rabba raba inaan rag hadda alaabta weli baasha sii jecel aan kurba geliye, wax kaloo la qarinaya dibadibay jiraan. Waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa muhiimadda waxay.